Wafdigan uu hogaaminayay taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo gaaray Beledweyne waxaa garoonka dowladaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud iyo saraakiil ciidan uu ka mid yahay taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Axmed Maxamed Cali Suutire Disho. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu soo dhaweynayo cid weliba oo ka shaqeynaysa xal raadinta xaaladda ka taagan Beledweyne.
Maslaxa kastood u timaadeen, waxaan wixii aan qaban weynaa wax tabaru noo diiday noqon ayaad uga talagelaysaan. Wax kasta, faculty kasta ha ahaato oo aad Beledweyne u timaadeen, wixii aan ka qaban weynaa waa wax tabaru noo diiday. Ma raba inaan hadal badan idhaahdo, keliya inaan idin idhaahdo hambaliyo, soo dhowaada, hamuunna waa idiin qabnay, intaas inaan idiin sheegno.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in taliya Biixi ay ka sugayaan inuu ka shaqeeyo sidii ay u heli lahaayeen waxyaabaha ay tabanayaan golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan.
Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna un la tuso waddadan wax ku qaadan lahayd. Cali Jeyte waa guddoomiyihii gobolka, abtigiisaan ahay, shalna waa i weerarayey, maantana waa issalaamo weyna, taas waa ku faraxsanahay. Dadow marka ha isku sirminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshin karo.
Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka ee maanta soo gaaray Beledweyne, waxa uu ujeedka socdaalkiisa ku sheegay sidii loo soo afjari lahaa dagaaladii dhowaan ka dhacay Beledweyne, waxaana uu dhanka kale bulshada ugu baaqay.
Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allahu inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan shacabka reer Hiiraan iyo shacabka Beledweyneba salaamhayaa. Marka Beledweyne, reer Beledweynaha dibadda jiroona waxaan leeyahay guddoomiyihii gobolkii iyo Beledweynihii iyo annagoo dhamma waana kala dadka iyaga ishaysana gacmaha. Ma arkaysaan? Adinkuna ha isku kaaya dirinina, nabadda nagala shaqeeya, nabadda nagala shaqeeya oo soo gala magaaladiinna, abuurta. Lacagta aad ku bixinaysaan waddada khaldan aad ku bixinaysaan iyo colaadda aad ku bixinaysaan, kaalaya beeraha ku bixiya.
Socdaalka taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi uu kusoo gaaray Beledweyne waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan dagaalo iyo shaqaaqooyin ay ka dhaceen magaalada, sidoo kalena lagu wado inay ka dhacdo doorashada 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.